Fasiraada riyooyinka. Waxaana wataa dhar iga yar ama dhar iga gaaban. Saa un baarbaaray baa daalay, dadkii dhan way igu qoslayaan. Guurdoon aad tahay ama aad rabtid ama aad jeceshahay inaad guursatid. Ninka hadduu asuguna gabar guursadona, gabadha waxay u tahay astur, qof asturan oo Ilaahay subxaana wa tacaala asturay, jirkeeduna kaamil yahay. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulih wacala aalihi wasaxbihi wasalam, ama bacd. Kusoo dhawaada janaalkeena Nolol TV. Saad kala socoteen, maanta waxaan leenahay insha Allah biidni alkariim fasiraada riyooyinka. Haddaba riyadan maanta saa-iilkuna weydiinaya wuxuu leeyahay: waxaan ku riyooday anigoo raadinaya ama baarbaaraya dhar, waxaana wataa dhar iga yar ama dhar iga gaaban. Saa un baarbaaray baa daalay, dadkii dhan way igu qoslayaan. Haddaba dadka igu qoslaya een ayagana ila hadlaynin, maxay tahay haddaba riyadaas? Waxaan leenahay walaalkar soo dhawow, yaa riyadaasi waxay ku tusaysaa in adigu aada dooneysid, guurdoon aad tahay ama aad rabtid ama aada jeceshahay inaad guursatid. Sidaa la ajligeed way ku tusinaysaa arrintaas iyada. Sidoo kale waxay ku tusinaysaa in adigu aad neceb tahay qaawnaashada, aada jeceshahay markasta aad tahay yacni qof inuu is asturo, maadaama qofka uu jecel yahay inuu guursado. Sida caadiga ah, diiniyan, sharciyan, gabadhu markay guursato ninka wuxuu u yahay astur. Ninka hadduu asuguna gabar guursadona, gabadha waxay u tahay astur, waa xijaab weeyaan. Halkaa waxaa ka baxaya ishii bini aadinka iyo asxaartii iyo jinooyinkii oo dhan, oo Alle uu leeyahay jala wacalaa: "Huna libaasun lakum wa antum libaasun lahun." Idinka waxaa u tihiin dhar, ayagana waxay idin yihiin dhar. Sidaa micneheedu marka uu yahay, labada qof markay meel wada degaan ay jecel yihiin midba midka kale inuu asturo. Sida caadi ahna qofka ragga ah damiirka leh wuxuu u jecel yahay walaashiisa, gabadhiisa, xaaskiisa inay u asturnaato. Sidaa la ajligeed baan waxaan leenahay marka saa-iilku, waxaad yacni jeceshahay in aad guursatid qof asturan oo Ilaahay subxaana wa tacaala asturay, jirkeeduna kaamil yahay. Asalaamu calaykum waraxmatullah barakatu.